Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya way qasan tahay. Itoobiya waxay cagta saartay waddo halaaga, waddo jidkii jahanabo ayay cagta saartay. Meel kasta xabadda ayaa ka dhacaysa, jaha kasta waxaa laysku afuufayaa bareenka. Xisbiyada Oromada ugu tunka weyn, xisbiga OFC iyo xisbiga OLF, waxay ku dhawaaqeen shir deg deg ah oy qoomiyadda Oromadu uga tashanaysa aayaheeda. Ogow hadda, qoomiyaddaasi waa qoomiyaddii xukunka dalka haysay, waa qoomiyaddii ku amartaaglaynaysay Itoobiyaanka, waa qoomiyaddii cidday doonta cir iyo dhulba ka duqaynaysay. Waay fariin ayaa loo diray madaxweynaha Oromiya Shimelis Cabdisa oo lagu yidhi: waad og tahay xaalka dalka, waad og tahay xukunkeennii inuu dumayo, waad og tahay dal iyo dibadba in loo tashanayo Itoobiya isbeddel ka dhaca oo ilaa reer galbeedkii ay dabada ka riixayaan. Eritrea wacad waxay ku martay inay Itoobiya isbeddel ka dhalinayso. Tigray booskii ay ka degi lahaayeen Addis Ababa, siyaasadda Addis Ababa booskii ay ka degi lahaayeen ayay diyaarsadeen. Xog maanta uu sheegay nin sargaal sare ah, aad iyo aad ayaan ugu farxay. Wuxuu yidhi xisbiyada mucaaradka dalka Itoobiya, kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn, waa la qaaday. Innagana madaxweynta ONLF ka mid ah. Markii la qaaday waxaa la geeyey London. Sirdoonka Maraykanka iyo dowladaha Itoobiya ilaashada ayaa la kulmay. Waa la codeeyey. Waxaa la yidhi xukunka qoomiyadee loo dhiibayaa? Codkii waxaa yeeshay, waxaa isa soo sharaxday qoomiyadda Amxaarada iyo qoomiyadda Oromada. Tigray isma soo sharaxin. Tigray waxay dhaheen annagu inaan Itoobiya xukunno ma rabno, laakiin Itoobiya cadaalad ah oo laysku xadgudbaynin baan rabnaa. Wixii nala siiyana waan qaadanaynaa, laakiin ma oggolaanayno in nalagu xadgudbo, nala dulmo, nala dilo ma ogolin. Wax annagana bannaanka ay naloo dhigaan rabnaa. Amxaaro iyo Tigray baa la tartansiiyey. Maya, maxaa ka wadaa, Amxaaro iyo Oromaa la tartansiiyey. Cidda guulaystay halkan baan ka sheegi, ee maaragtay ha ka fogaanina. Sidoo kale deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar meel uu qabtuu garanaya, xaalku waa ku adag yahay. Meel uu wax ka bilaabo, aqli Soomaali layskugu keenana Mustafa ma hayo. Xaalkuna waa alifay dabada geli bay maraysaa. Marka hore barnaamij sii sheergalay, qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa barnaamijka. Ee like-tana barnaamijka ka halmaamina. Like-tu barnaamijka ayay cadowga guryahooda ugu geynaysa. Aynu u gudagalno. Waanu soo laaban burburka Itoobiya iyo waddada xun ee cagta saartay, laakiin waxaan ku horeynayaa xisbiyada iyo mucaaradka dalka Itoobiya oo dhan oo la mideeyey. Qolada hoggaanka qabatay ee Abiy bedelaysana waan sheegayaa. Waa sida ay reer galbeedka sirdoonkoodu xogta ay sheegtay, warbaahinta reer galbeedku ay sheegtay, sida mucaaradka awoodda loo qaybsaday iyo doorashadii la galay ee mucaaradka loo codeeyey, qolada xukunka lagu soo dhoweynayo. Waa haddii Abiy laga adkaado dee, Abiy in kursiga laga qaadaa la rabaa, Harambey baa la rabaa in lagu qaado. Kulanka Oromada u gaarkay kaga tarsanay kaga tashanaysa ayadan iyadan waan gelaynaa. Mucaaradka Tigrayga kow dhah, Amxaaradoo Faana ah oo waa nalef oo deegaanka markaasi matalaysay meesha layskugu tegay. Waa sida xogta ay warbaahinta caalamku baahisay, ay baahisay. Oon alifa booskaasi fadhiday. Oromada waxaa fadhiyay OLA yaa fadhiyay, waa qoladan uu hogaamiyo Jaal Maaro uu hogaamiyo. Qolada la dhaho Canfarta waxaa fadhiday xisbiga Uguguma la dhaho ayaa fadhiyey, yaa fadhiday.
Qoomiyadaha kaloo dhan way fadhiyeen, mucaaradkoodu way fadhiyeen. Qoladii Axmaarada ahayd ee boqortooyada ahayd ee Etoobiya andineed ka aaminsaneed, horta nimankii Tigraygaha een aadka uga baqayn ee TPLFta ee birta calashanayay ee Abiy uu GVjo ka qaban lahaa, niman kursiraayis baa mayna noqon. Shirkii markay yimaadeen, Tigraygu waxay dhaheen: annagu xukunkaa maanta inaan ra-iisul wasaare noqono oo Etoobiya isku duba ridanno wax muhiima interestay noo leedahay male, laakiin waxaan rabnaa dastuurka Etoobiya in la saxo. Abiy dastuurka waa ku tuntay, qodobo ka saaray, federaalismku meesha ka saaray, muunana ka guurin federaalismkii, boqortooyadiina muuna gaadhin, waddo kaloo ka qurux badanna muuna aadin. Dastuurku waa jahawareer, federaalkiina waa lagu jiraa, dhaqankiisina meesha ma yaallo. Ee dastuur la saxay oo federaalaan rabnaa annagu. Hadduu dastuurku federaal yahay oo qolo walba waxeeda ay qaadan, annagu Tigray haddaana waa isku filana, aqoonna waa leenahay, gobolkanaga si loo hagaagsan waa naqaanaa, cidna ka hibaysan mayno. Wixii xuquuqa dastuurkaasu noo ogol yahay inuu Etoobiya nooga yimaadaan rabnaa, nabadna waa rabnaa. Qoladii qalan dhisanaysay Amxaarada ahayd wayse soo sharaxday, waxay tiri: waxaan rabnaa inaan noqonno cidda Abiy beddesha. Oromaa soo guuxday, Oromo feedha waaweyn ayaa soo istaagay. Oromo waxay tiri: no, xukunka Abiy hadduu ka dega annagaa fuulayna, annaga ayaa fuulayna, annagoo ah Oromo aaminsan dimuqraadiyad iyo federaalism oon Abiy noociisi aan wadanin, oo wadana federaalismka saxda ee layskuma xadgudbaanka, awoodahana ay leeyihiin dowlad deegaanada ay leeyihiin ayaa la yidhi. Tartan baa laga Axmaarada waxay dhahdeen: waxaan ku hadhi karaa oon ra-iisul wasaaraha kaga hadhi karaa inna loo codeeyo. Yaa codaynaya? Xisbiyada. Amxaara nin walba waa aaminsan yahay inayna federaalism rabin, inay boqortooyo rabto, inay Etoobiya keliya isla haysinayso. Hal qof oo hal cod bay heleen bale Amxaarada. Tigray waxay u codeeyeen Oromo. Oromiya waxaa soo sharaxday, dee Amxaaraan ka wadaa. Yaa guulaystay? Oromaa guulaysatay. Waa xogta aan helnay. Tigray Oromay codeeyeen maadaama labada bas soo sharaxeen. Oromo waxay tidhi: annagu waxaan rabnaa federaalism awood leh oo dowlad deegaanadu ay awood badan yihiin, dowlad deegaanadu ay baawarka leeyihiin, waxa santaraalka naga dhexeeyana qolo walba ay kaga soo aroorto dadka ay leedahay iyo dhaqaalaha ay leedahay, layskuna xadgudbin. Federaalkii qolba maalin ku guuray ay ku guuraysayna uuna noqono uu noqdo mid kala qeexa awoodaha. Cod baa la coday. Waa siduu nin xog ii sheegay, nin aqoon-yahana ah xogta ii soo gudbiyey. Marka waa la codeeyey, wax u codeeyaa la waay qoladii Axmaarada ahayd. Qoladii Axmaarada ahayd wax u codeeyaa la waayay. Qoladii Axmaarada meel cidla kusoo dhacday. Oroma kursigii qaadatay ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Oromo ayaa qaadatay. Soomaalida waxay u codeeyeen Oromo, Tigray waxay u codeeyeen Oromo, Canfar waxay u codeysay Oromo. Waxay kuwa caddaynaysaa dadku inay federaal rabaan. Etoobiya federaal bay ku wanaagsan tahay. Waa noocii ay Tigraygu keeneen. Weli Tigraygu qudhigooda xadgudub bay wadeen oo dadka way leynayeen, laakiin hadda xeerarka lagu heshi waxaa ka mid ahaa inay sharci kala hagan la helo, awooddaa kore qolob waxay qaybsato. Haddana tartan labaad baa dhacay, guddoomiyaha labaad baa loo tartamay. Guusha Soomaalida usoo hoyatay. Tigray waxay u codeeyeen Soomaali, Canfar waxay Soomaaliya. Haddana waxaa tartamay Amxaaradii iyo Soomaalidii. Waa sidii ninku xogta iigu sheegay. Waxay u tartameen biri guddoomiye ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya. Ilaan Amxaara lagama rabo Etoobiya. Qoladan waa qoladii Mingiste, waa qoladii maaragtay Melilaq, waa boqortooyinka dadka soo dhibaateeyey. Canfari waxay u codaysay walaalaheed Soomaali, Tigray waxay u codeeyeen Soomaali, qolo walba Soomaali u codaysay. Gudoomiye ku-xigeenka Oromo waxay u codaysay Soomaali. Siduu ninku xogtaasi ugu yidhi, dowladda ay reer galbeedku wataan buu yidhi ee Abiy la rabo in lagu bedelo iyo dibadbaxyadan hadda la abaabulayo ee Abiy la rabo xilka in lagaga tuuro, ra'iisul wasaaruhuna waa Oromo, ku-xigeenkiisuna waa Soomaali. Tigrayna Soomaali u codeeyeen.
Hadday arrintaasi rumowdo oo sida wax loo uu ku bedelmo, kolay qoladii Axmaarada ahayd ra'iisul wasaarihi waa lagaga guulaystay, ku-xigeenkiina waa lagaga guulaystay. Gaari barnaamij share gale, meel fogna gaarsiiye. Gudahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.